Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 194aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa hantigoosadku inuu yahay aragti siyaasadeed ee lagu maamulo dhaqaalaha, waana marka gebi ahaanba dowladda dibadda laga dhigayo wax soo saarka ganacsiga, gebi ahaanna hantidoo dhan ay yeelanayaan dad shakhsiyaad ah, dowladduna ay noqonayso mid cashuurteeda oo keliya ka gurata dadka hantiilayaasha ah. Ma noqonayso dowladdaasu mid qiimaha jarta, sidoo kale wax warshadaana yeelata. Waana nidaamka ugu horumarsan nidaamyada haatan adduunka lagaga dhaqmo. Nidaamkan ayaa waxa uu caan ka yahay dalalka reer galbeedka ah, waxaana weligiisba hormuud ka ahayd dowladda Maraykanka. Waa nidaamkii ka soo horjeeday nidaamka hantikaqaadka iyo hanti wadaagga ahaa ee bariga adduunka lagaga dhaqmi jiray. Su-aasheenna diblomaasiyadeeda maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, iyadoo aynu wada ognahay Adolf Hitler waxii uu adduunka ka sameeyey, haddana waxaa jira waxyaabo wanaagsan oo uu sameeyey intii uu talada dalka Jarmalka hayay. Maxaad ka taqaanaa oo aad ka sheegi kartaa waxyaabihii wanaagsanaa uu Adolf Hitler sameeyey? Daawade, fadlan jawaabtaada comment ahaan nagula wadaag. Sidoo kale isku daya inaad ka jawaabtaan su'aalahan. Weydiinta su'aalahan ayaynu ugu talagalnay inaynu aqoonteenna kor ugu qaadno, balse su'aalahan ayaa waxaa ka jawaaba wax ka yar 1%. Haddii aad garan weydo amaba ay kaa khaldanto jawaabta su'aashani, ma ahan macnaheedu inaad guuldarraysatay. Isku day inaad comment ahaan kaga jawaabtid. Mahadsanid. Xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia ee ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan ee ku taalla koonfurta dalka Ukraine ayaa la sheegay inay weli tabartii bixinayso, inkastoo maalinimadii shalay la sheegay xarunta gebi ahaanba inay iyada korontadii ka dintay. Xilli dambese waxay sheegeen khubrada ka socota hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nukliyeerku inay ku guulaysteen saraakiisha halka ka shaqaynaysa inay korontada dib u helaan, haatanna shaqadeedii ay wadato. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaynu xarunta ka helanaya warbixinno kala duwan oo midabo gaar ay u sheegayso inta reactor shaqaynaya. Ugu dambeyntiisa maalinimada maanta waxay sheegeen khubarada ka socota hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeeradu inay xaruntaasu shaqaynayso. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka dowladda Ruushka ay ka dhistay gobolka Zaporizhzhia ay ku taallo xaruntaasu waxa uu sheegay labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada Yukraaniyiinta ah inay madaafiican u aabiyeelen kusoo ridayaan dhanka xaruntaas. Waxa uu sheegay in badan inay isku dayeen inay qabsadaan xaruntan gebigeedaba kana saaraan gacanta Ruushka, inkastoo taasi u suurageli weyday, mar walbana iska caabin ay kala kulmayeen ciidamada Ruushka ah. Dagaalka ciidamada Yukraaniyiinta maalintii saddexaad waxay guulo ka sheeganayaan weerarkii rogaal celintaha ay ku doonayeen inay ku qabsadaan gebi ahaanba koonfurta dalkooda. Inkastoo dagaaladan ay qaadayaan ay yihiin kuwo ku dhufoo ka dhaqaaqa, warbaahintuna aanay wax weyn kala socon, haddana Yukraaniyiintu waxay sheeganayaan inay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka horeba waxa u diiday inay wax horumara samaynayaan ciidamada Yukraaniyiinta ahi. Warkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga Ruushku arrintaa ka soo saarto waxa uu ahaa markii ay sheegtay inay ciidamada Yukraaniyiinta afar jiho ka soo weerareen gobolka Kherson, gebi ahaana afarta aja ay ka soo weerareen ciidamada Ruushka ay ka hortageen kana saareen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd in laba tuulo oo ku yaalla koonfurta dalka Ukraine iyo tuulo ku taalla bariga dalkaas inay ciidamada Yukraaniyiinta gacanta ku dhigeen. Inkastaanu madaxweynahaasu carrabaabin sheeginna tuulooyinka uu sheegay inay qabsadeen ciidamadiisu maalinimadii maanta ahayd, balse waxa uu hambaliyey iyo bogaadin u diray ciidamada Yukraaniyiinta ee la dagaalamaya Ruushka. Gebi ahaana wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waa ay diiday inay jiraan hal meel oo ay ka qabsadeen Yukraaniyiintu Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd weeraro kala duwan oo ay qaadeen ciidamada Ruushka inay ku dileen afar ka mid a dadka u dhashay dalka Ukraine, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu maalinimada maanta ah in dagaaladu ay si daran uga socdaan koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Diblomaasiyadda dowladda Ruushka waxay sheegtay inay dib u dhigtay aftida ay ka qaadi lahayd dadka ku nool koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Aftidaas ayaa horeba dowladda Ruushka u sheegtay inay dadka ku weydiinayso inay ku biiraan Jamhuuriyadda Ruushka. Waxayse haatan sheegteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku in duruufta lagu jiro darteed aana suuro gelayn wakhtigan inay afti ka qaadaan. Arrinta afti ka qaadiddana Ay muddo bilooyina dib u dhigeen. Ivan Safronov oo ah wariye u dhashay dalka Ruushka ayaa maanta maxkamad ku taalla magaalada Moscow waxay ku xukuntay 22 sano xarig ah. Wariyahan ayaa si weyn uga soo horjeeday dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ruushkuna horeba waxa uu sheegtay qofkii u dhashay dalkeeda oo ka hor yimaada ama waxun ka sheegay ciidamada Ruushka ah inuu mutaysanayo xabsi aad u dheer. Wargeyskii ugu weynaa ee madax bannaan ee ka soo baxa dalka Ruushka, Novaya Gazeta, ayaa maalinimadii maanta ahayd gebi ahaantiisaba dowladda Ruushku xirtay. Wargeyskan ayaa waxaa lagu xasuustaa ninkii maareeyaha hore uga ahaan jiray inuu ku guuleystay biladda Nobel Prize-ka adduunka, waxaana uu ahaa weligiisba wargeys dhaleeceeya siyaasadda dalka Ruushka. Dowladda Ruushkuna waxay wargeyskan iyo dadka ka shaqeeyaba ku eedeysay inay yihiin qolo rufiyaano u ah dalalka reer galbeedka kana soo horjeeda dalkooda. Dhaqaalaha dowladaha Midowga Yurub waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd markii suuqa gaasku dib u furmay in ay la kulmeen waxaanay filayn. Waxaynu ognahay gebi ahaanba dowladda Ruushku inaanay maalmihii lasoo dhaafay wax gaasa siin qaaradda Yurub. Maalinimadii maanta oo Isniin ahayd ay dowladaha Yurub sugayeen in gaaska ay dib u helaanna, waxay dowladda Ruushku sheegtay inaanay gaas u hayn. Cilad bixinta beebkaasna ay qaadanayso wakhti aan la garan karin. Durbadiiba wasiirada tabarta dalalka Midowga Yurub waxay ku ballameen inay maalinimada Jimcada isu yimaadaan kana hadlaan arrinta khatarteeda leh ay ku soo wajahaan xilligan qaaradda. Sidoo kale wasiiradu waxay sheegeen kulankooda inay kaga wada hadlayaan in qaaradda naf ahaanteedu gaaska yar ay haysato ay ku kala iibsato qiimo aad u sarreeya, ayna u baahan yihiin inay jaangooyaan qiimahay gaaska kala siisanayaan. Dowladda Ruushku waxay ku eedeysay gaas la'aanta haysata Midowga Yurub isla dowladaha, waxayna sheegtay waxyaabihii ay doonaysay inay ku dayactirto beebkaas inay ku jiraan qalabkii hore cunaqabataynta u saareen. Dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay ka soo horjeesatay hindisaha dowladda Maraykanku ay ku weydiisanayso dowladaha shidaalka soo saara inay dhimaan wax soo saarkooda shidaalka. Sidoo kalena waxaa la filayaa dowladaha ka tirsan OPEC oo ah kuwa shidaalka soo saara inay iyaguna diidi doonaan soo jeedinta Maraykanka. Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen 500 milyan oo hor leh oo ay ugu deeqayaan dowladda Ukraine. Lacagtan ayay markan sheegeen inay ugu talagaleen in dowladdaasi mushaaraadkeeda iyo baahiyaheeda hoose ay iskaga bixiso. Qodobka maanta, danjirihii dowladda Maraykanka u fadhiyey dalka Ruushka David Sullivan ayay ahayd maanta maalintii ugu dambeysay uu safaaradda danjire kasii ahaado. Danjirahan ayaa 10kii bilood oo u dambeysayba culays iyo su'aalo adag kala kulmayey dowladdiisa Maraykanka. Danjirahan ayay siyaasiyiinta Maraykanka indhawaalaba ku eedeynayeen inuu yahay ninaan wax weyn ka qaban daandaansiga dowladda Ruushku ay ku weerartay dalka ay deriska yihiin ee Ukraine, sidoo kalena aanu xabsiga ka sii deyn, horena u ilaalin dad u dhashay dalka Maraykanka oo markay soo gaareen dalka Ruushka xabsiga loo taxaabay. Danjirahan ayaa halkaa waxa uu danjire ka ahaa 3dii sano u dambeysay, waxaana magacaabay madaxweynihii hore Donald Trump. Indhawaalaba danjirahani waxa uu la kulmayay cadaadis kaga imanaya siyaasiyiinta gudaha, iyadoo marar badan looga yeeray baarlamaanka Maraykanka hortiisa inuu ka hadlo, su'aalana kaga jawaabo, lana dhaliilay shaqadiisa. Dowladaha ayaa daawadayaal u dira danjirayaashooda ugu wanaagsan dalalka ay tartamayaan. Dowladda Ruushku waa dowlad Maraykanku uu la tartamo, waxaanay ku dhaliileen ninkan inaanu ahayn nin shaqadaa ka soo bixi kara. Markii horena Donald Trump oo ahaa ninaan siyaasadda waxba ka aqoon uu u magacaabay xafiiska. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee shaqada, waxaana la filayaa madaxweyne Joe Biden inuu soo magacaabo danjire khibrad wanaagsan leh, lana macaamili kara dowladda Ruushka, horena wax badan uga soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inkastoo arrinta Ukraine ay tahay mid ka weyn wax lagu eedeeyo danjire, dowladda Maraykankuna hore u ogeyd intaanu dagaalku bilaaban muddo 3 bilood inay ciidamada Ruushka dhoolatus ka sameynayeen soodinta dalka Ukraine, haddana danjirahan ayaa noqonaya qofka eedda ugu sarreysa dushiisa la saarayo. Siyaasaduhu markay xumaadaanna siyaasiyiintu waxay doonaan inay helaan cid ay dembigooda dusha ka saaraan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 194aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii kusoo kordhay xogaa waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin share-taada iyo like-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Sidoo kale daawo muuqaalka shaashadda kaaga muuqda, waa mid hore kuu dhaafay. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.